Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir. Ma raba inaan waqti dheer kasii qaato, maadaama ururka kale uu ku xigay inuu isagana furitaanka qayb ka ahaado. Kabitaanka iga codsaday maan rabaa inaan kelmada dul istaago waqtigana, insha Allahu tacaala waanu bayqaamsanaynaa. Aniga Daahir Xasan Guuleed baa la yidhaahdaa, Tamuujana naanaystada waan leeyahay. Xidhiidhka deegaanka ayaan ururka u qaabishanaa, anoo ahaa hoggaankii maamulka ururka muddadii aanu gudaha aynu joognay. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa xubnihii guddigii wadahadalka ee ururka iyo dowladda deegaanka. Intii guddi ee la samaynhayay waa ka mid baan ahaa. Marka waxaan rabaa runtii, haddii dee xidhiiryo kale uu joogi lahaa oo hadalka mawduuc gaara laysiin lahaa, wax badan baan dhihi lahaa. Wakhti dheer haddaan hayn lahaana wax badan baan runtii soo jeedin lahaa. Waxyaabo badan baa ii diyaarsanaa inaan maanta hortiinna ka sheego, kadibna aad idinkuna wixii xataa aad naga su'aali karaysaan aad naga su'aashaan, laakiin ma raba inaan wakhti dheer ka sii qaado, laakiin dulmar baan samaynhayaa. Waxaan runtii aan kelmad fiican qaadan doono oo dowrka hogaaminta dhaqanku ay ku leeyihiin mujtamaca insha Allahu ka hadli doona Maxamed Cabdiyaasiin, oo isna dhowaanta wakhtigiisa qaadan doona. Haddaan toos u galo, saad ogtihiin heshiis baynu ku nimid. Kelmad kelmad waxba detail sooma galahayo. Heshiiskaa aan gallay waad ogtihiin, si kooban oo dhib yar baa durbo heshiiskaa lagu galay. Qodobo kooban oo afar ay ahaayeen. Sidaas qodobadaa kooban waxay ka turjumahayeen dhammaystirkooda guddiyo la sameeyo heer federaal iyo heer deegaana inay dhammaystiraan wax alla wixii aan tabanaynay. Waxaad ogtihiin xaajigaa fadhiya ee dhowr 8 sano wada hadal socday Etoobiya iyo ururka ONLF, wixii loo ogolaaday nabadda ay ururka ONLF ku qaatay deegaankooda ku yimaadeen wax ka badan baa loo ogolaa, laakiin waxaa u cunami waayey Abasiiniya ay intaa soo dagaalamahayeen in ay si dhib yar ay u tidhaahdo heshiiskaas heshiiskaasaan gaadhnay, oo qodobadii masiiriga ahaa ama laysla fahmi waaye ama iyaguba intii laislaba fahmi xataa laga yaabo dhammaystirkoodii inay si noqotay. Laakiin tan afartaa qodob waxa loo qaatay waxay ahayd: kow, isbeddelka dhashay Geeska Afrika ee Etoobiya ka dhashay, Oromo oo qabsatay oonu aaminsanayn Oromo laftigeedu inay tahay dhibanayaal innagoo kale ah. Marka inaan Oromiyo innagu intaanu iskaashanno qowmiyadihii xataa innaga ina wada dhibaatayn jiray xaqeenna saan uga raadsan lahayn, intaan Itoobiyana Etoobiya wada tahay. Etoobiya hadday kala tagto, haddii ninba dhankiisu aadana, nin walba meeshiisa uu ku nabadgalo. Waxba detailska marka dhaaf. Horta saasaa lagu yimid oo aynu nabadgelyo intaan ku soo qaadanay, aynu heshiiskii intaa soo socday heshiiska ku qaadanay. Waxaa kaloo aan filaynay, maadaama isbeddel dhashay, dhibaato muddo soo jirtay oon ognahayna ay jirtay, shacabkeennii gudaha jooga ee dhibanaa, dhallinyaradii dibadda joogtay aqoon-yahanka ahaa, kacdoonnadii xagga siyaasadda iyo qalinka ku dagaalamahayey, qoladii ciidanka ahayd iyaguna ku dagaalamahayey, xooggaana intii la mideeyo in aynu halkaa ka wada ambaqaadno, in xaqeennii sidaa ku raadsanno oo si wada jir ah, innagoon kala ahayn urur iyo dowlad iyo waxbaba yaan la filahayey. Maxaa dhacay marka? Markii la yimid runtii guddi heer federaala la sameeyey oo wasiirro ah oo deegaanka ay qaar kaga jiraan Soomaalida, oo Axmed sidoo kale uu ku jira guddigaas, uu ku jiray xubno kale oo ururka ka mid ah iyo wasiirro kale oo aan Soomaali ahayn. Waxaa kaloo la sameeyey guddi heer deegaana oo ururka iyo ah xukuumadda. Waxaa laga wada hadlay maxaa inoo dana. Wixii laga wada hadlay oo dhan waxaan ku soo koobahaya: kow, sideen ku wada shaqaynaa waa laga wada hadlay. Waxaan isleeyahay wax badan oo qurux badan baa laysla meel dhigay, ma suuroobin, wax ka suuroobayna ma jiro. Iyadoo koobanna annagu waxaan u nisbaynaynaa xagga xukuumadda inay ka suuroobi weyday. Waxaa ka mid ahaa ciidankii iyo meelayntiisii. Hadda waxaa ka hadlay hoggaanka kutumaha guddoomiyaha. Waad ogtihiin ciidankeennii meeshii uu ku dambeeyey, 3000 oo ciidana oo qodobka labaad ay ku jirta in labada ciidan la mideeyo, inaan meesha laga soo qaadin. Annagoo Qabri Daahra shir ku fadhina in la yidhi iska kala taga, inta shilmaad loo qaybiyey halkaa ay ku mudaaharaadeen, dhowr wiil la yidhi qoryey la baxsa, bannaanka ay aadeen. Dadaallo badan aanu samayno inta halkaana laga soo diray aan hawshaas balseen u xallinaa unaan ku gaadhnay oo iyadana aan xallinnay. Waxaad og tihiin laftigeeda ciidanka dhaqaalihii la siiyey sidii loo maamulay. Dowladduna waa run xubno ONLF ay ahaayeen, laakiin sidii loo maamulay inaysan si qurux badan markaana may habboonayn in la bixiyo, sida loo maamulayna runtii maynan habboonayn saan isleenahay iyada.
Waxaa ku xigay ururkii iyo siyaasaddiisii sidii loo maamulay. Ururkii iyo siyaasaddiisii meeshii la rabay iyagoo isku duuban intay gacmaha la isqabsado in wax la wada qabto, waxaanu dareensannahay inay dhacday urur kala dhexdiisa kala qaybin inay ka dhacday. Waxaad ogtihiin guddiyaa la saaray, 2 usbuuc baanu seminaar ku jirray si wadahadalka deegaanka xukuumadda inaannu si wax meel ool aanu meel wada dhigno. Markaannu bilownay xukuumadii waxaanu ahayn urur, dowladdu waxay tidhi xisbi baynu ku wada hadlaynaa, annagaa tanaasulay, waxaana waaya bal xisbigii iyo xukuumaddii aan dhahno, laanna xisbi marka la yidhahdo xisbiga BB hogaamintiisa u sarreysa waxay jirtaa Addis Ababa, laakiin annaga waxaan filaynaa xukuumaddannadii oon annagii ka mid nahay inaynu howlaha annagu aanu dhammaysanno. Waxaad ogtihiin inay odayaal ay ka mid ahaayeen odayaashii warqadda hadda mobilkaasay ku jirtaa. Markii aanu meel fiican isla marayno, runtii waxay xukuumaddu noo soo qortay in aan loo baahnayn odayaal inay ka mid noqdaan dadka wada hadlahaya. Kolkii horena heshiiskaas weliba xagga xukuumadda ayaa mubaadaradaa iska lahaa in ay odayaashaanu ina dhex joogaan. Annana waan ku farxnay, aad baan u soo dhoweynay. Waxaa laga yaaba odayaasha qaar ka mid ah inay halkaa joogaan. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa dhacay ururkii in si guud heshiiskii hore bay ka mid ah in ururka xafiis laga siiyo Jigjiga, xafiisyo gobollada laga siiyo, guryo iyagu ay lahaan jireen intaynan dagaalku bilaabanin loo celiyo. Waxba iyadana runtii kama suroobin. Waxaa ka mid ahaa dibudejintii iyo iskaashi intii la sameeyo labada dhinaca, in la yidhaahdo ciidan dowladda federaalka iyo qoladii deeqda bixinaysa iyo qola iyo ururku intay iska kaashadaan guddi wada jira la sameeyo, wax yaalla ee inaga maqan intaan wada raadinno in aan sidaas lagu maamulo dadkii dibudejin sidii loogu sababayn lahaa dhibanayaasha ahaa. Ma suroobin iyadiina. Lacagtii iyadaa ah nooca ahayd oo fara badan oo taalla oy dowladda bixiyeenna weli sidii bay ku laalan tahay iyaduna, walow aan maqlahay labadii wiiga u dambaysay lacagtii waxbaa yimid oo IOM baa lagu wareejinayaa. Dowladda deegaanka waxay u xil saartay wasiirka wasaaradda musiibooyinka. Waanu kulannay, waxaan ku heshiinay oo weliba de iyagoo aqoon u lahaa markaa ay yidhaahdeen haddii IOM lagu wareejiyo 65% waxaa maamulaysa lacagta qaadanaysa hay'adaha United Nations, saas u shaqeeyaan. Lacagtu hadday 9 milyan ahayd, 9 milyan 65 haddii laga jaro, iyadoon shaqada la bilaaban bay UN tu qaadanayaan. Inta soo hadhay baa howlfulintii laga sii jarhayaa. Waxaa laga yaabaa haddii ay qofku ku hagaagi lahaa uu qaadan lahaa 100,000 inay ku hagaagto 2,000 ama 3,000. Arrintaas markaa waanu wada diidnay, laakiin hadda suuqa waxaa soo gasho oon maqlayaa in arrintaana la soo celiyey, cid maamulaysana war ooma ogin iyadana. Waxaa kale oo jira ururku waa sharci, waad ogtihiin, sharci buuna ku yimid, shir weynuu qabsaday, doorashuu sameeyey, adduunka laga wada daawanhayey, sidaasuuna ku howlgalay, howlihiisu ku bilaabmay. Dhexdiisa carab ilkaa isku dawo isqoomitaan baa jiray. Qoomitaankaana 4 bilood bay u fadhiyeen, way xalliyeen. Waxaanu aaminsannahay xallintannadii kadib dhexgal siyaasadeed oo la sameeyey inay iyadana ay ahayd. Arrintaasina ilaa hadda way jirtaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye caqabadooyinka. Anigu markaan xidhiirkii dowladda aan qaabishanaa oo aanu rabno inaan shir qabanno, waxaanu maraynaa jaranjaro aad u fara badan. Dowladdeennadu waxay u dhisan tahay jaranjaro cajiib ah oo aan dee kolley meelo badan oo aan aragnay ayna u dhisnayn. Maalan hadda qabala halka jira hoggaan nabadgelyuu leeyahay, degmaa jira hoggaan nabadgelyuu leeyahay, maamulkii councilkaa jira hoggaan nabadgelyuu leeyahay, kii gobolkaa jira, kii deegaankaa jira. Yacnaa intaasoo jaranjaro ah yaa la mari. Inagu marka de maadaamaan urur ahayn meel baa nala siiyey, kolla madaxtooyada toos aan oola mucaamiltamaynay, kolla hoggaanka guud. Laakiin waxaa dhacday marka dambaysa in lagu yidhahdo markaad warqaddii u qorto qabalihii soo mar, markaad qabalihii u tagtana uu yidhaahdo degmada tag, degmada haddaad tagtana uu yidhaahdo madaxtooyada tag, madaxtooy yacni waxaa weeye laalaab fara badan. Maxaa bedelay marka? Waxaa bedelay ururkii qayb ka mid a oo laga yaaba sharciyan ururkan weligii wuu soo dhisnaa, waxyaabo fara badan buu soo maray. Waxaa dhacay isagoo dhowr iyo toban xubin guddi fulin iyo golo dhaxaaba laga saaro. Waxaa dhacay inay qaar iskaga tagaan, waxaa dhacay qaar inay si kala noqdaan. Si kastaba ha noqdaan, iyadoo sidaas soo jirtay haddana way dhacday ururku markii shirweynihiisuu ka soo noqday, khilaafaadkiisii uu xalliyey, la dhex galay, buuq badan uu dhashay kadib wixii sharcigiisa uu siinhayey iyo xeerkiisa ayuu ku dhaqmay. Tii ciddii laga tallaabo qaaday in la qalabeeyo oo guryo la siiyo oo shirar public oon xataa ogolaansho la'aana la siiyo oo wax badan ay dhacaan waanu qoonsanaynay. Laakiin waxaanu runtii go'aan aan qaadanay ahaa oo dadkanagana aanu ku raaligelinay, odayaashanada iyo inta waxgaradkaana mar walba ay nagula hadlahayeen, War walaalayaalow, wiilashannadii baa tihiine, dib dambe haynoogu celinin qori. Ha la idin laayo, ha la idin xidho, wax doona sameeya, samra. Horta samirkiin baanu ku joognaaye, wanaag nalaga jecel yahay oo xukuumaddannaduna jeceshahay runtii meeshaa kuma joogno. Intaana waxaa idinku darayaa weliba qofka ugu dhow ee xukuumadda, qof walbo maanta dowladdaas ku jira saaxiibkooda baa ninka ugu dhowaanahay, laakiin mana necbi, waa dhallinyaro fiifiican, aqoon-yahana, wax maamuli kara, laakiin systemka ay ku jiraan inaan midayno way noo suuroobi weyday. Sababtaana anugu dee hadda kama sii hadli karo, laakiin waxaan isleeyahay dowrka waxaa qaadan lahaa idinkay ahaayeen inaad qaadataan, idinkaa noo dhexeeyey mar walbana. Kuwii horena waad la shaqaynayseen, kuwana waad la shaqaynaysaan, kuwa dambena waa Ilaahay baana idin baday, waa laydin caayi, waa laydin aflagaadayn, laakiin lama huraan waa caws jilaal. Idinkaa odayaal noo ah, idinkaana odayaashii ah, inaa intaad dowrkaa qaadataan wixii aad annagana naga codsanayseena ahaa war dib haynoogu celinina dhibaatadii, in aad nagu xoojisaan, xukuumaddana aad ku xoojisaan wixii xaq loogu leeyahay, waxaan xaq loogu lahayn lama labadanadana intaas kugu yeedhaan, ciddii khalad ku jirtana aad tirahaan waad qaldan tahay, taasna xaq baad ugu leedihiin. Saad ogtihiin, doorashaynu u dhaqaaqnay, doorashaa bilaabatay, campaign baa bilowday. Campaign ka hor waxaa bilowday isdiiwaangelintii. Waxaanu isku daynay inaan murashaxiintii deegaanka aanu soo diiwaangashannay. Waad ogtihiin, way noo suuroobi weyday. Waxay noogu suuroobi weyday dowlad federaalna ma ahayn, ciidan kalena ma ahayn, walaalahana iyo xukuumaddanadii aanu jeclayn bay ahayd. 146 xildhibaan baanu Etoobiya kasoo yani Addis Ababa ka soo diiwaangelinay. Maxaa nagu qasbay? Haddii aanu awood u leenahay halkaas inaanu ka diiwaangelinno oo naloo diiday, halkaasaanu ka diiwaangashan lahayn. Marka arrintaas laftigeeda waxay ahayd waad maqasheen, markaad maqashaan inaad soo istaagtaan, waar arrintaas ma habboone, bal adcaful iimaankuna xataa inaad nagu garab istaagtaan baanu filaynay. Doorashada waxaad maqasheen oo suuqana ku jira ama dib baa loo dhigay. Raalli kama nihin in deegaanka Soomaalida dib looga dhigo, raalli kama nihin in meelo qaar la joojiyo, meelo la joojiyo. Waxaana waxaa dhacay ee kallifay waxaa weeyaan oo xaqiiq ah, hadday cadaaladi jiri lahayd oo si xor ah qof walba murashaxu meeshiisa intuu iska diiwaangelin lahaa, cabasho ma timaadeen. Laakiin xaq baan leenahay oo qofka haddii meeshii loo diido inuu cawdo, diiwaan qoran oo Itoobiya iyo deegaankaba u qoran oo guddiga doorashadu ay leeyihiin oo la raaco laleeyahay haddii saa lagu yeela saa ayaa lagu jiraa. Haddaan naf mooday oo markii meeshii laga soo ceydhiy aan idhi meeshii aan iyagaba heshiis ku hayna wada saxiixnay guddiga doorashada xeerarkoodii aan raacno, war halkaa waa la ii diiday, waxaan u malay inaan xaq u lahayna in lagu eedeeyo malihin. Goob doorashooyin fara badan, aag doorashooyin fara badan baa la kansalay, yaa adugu dib loo dhigay oo buuq ka dhacay. Waxaan anigu isleeyahay eedda aan saarahaya ciddii markii u horraysayba cadaalad darrada ku samaysay maamulka isaga ah iyo meeshaa inay dadkii mucaaradka ahaa ay iska sharaxaan baa sababta lahayd. Marka hadda suuqa waxaa gashay ONLF iyo axsaabtii mucaaradkeeda kale bahwadaagta la ah yaa gobolladii intay dacweeyeen yaa doorashadii laga joojiyeyoo dib baa loo dhigayoo haddana waxaa laga yaabaa in la waxeeyo. Wax badan baanu ka hadalnay, waxaanu ka hadlaynay oo hadalladanadi ka mid ahaa, war Etoobiya waxaa la yidhi kolley dadkan de Etoobiya waad nooga aqoon badan tihiin, 285 institution oo heer federaala oo aynaan waxba ku lahayn baa jira, inaan kumayaal ku lahanay. War taasay waxu wada raadsanaa oo inaga maqan aynu ku wada raadsanaa meesha idinku maadaama aad xukuumaddii ku jirtaan oo xisbigii talada hayaatiin ayda hadalka dhihi karin aan idiin dhahno. Intaas ahayd oon mucaarad ku yarnimo inaan ku noqonno, laakiin de inaan cadow naloo arko runtii marra maana filaynin. Waxaanu ka hadalnay degmooyinkii 25-ka ahaa, qowmiyad kasta way lahayd 25-kii degmooyinka ahaa runtii la yidhi waa laga reebay. Waxaanu filaynay haddii aan iskaashanno oo weliba xukuumaddu intadan 80% ay qaadatay dadaalkeeda in aynan dhacdeen in laga reebo. Annagu waxaan u arkaynay inay xaq jira ay ahayd oo ahayd in la xoojiyo oo ay degmooyinkaasi sii jiraan. Waxaan kaloo aan runtii marar badan dhacday oo aan ku celinayna hadda guddigii doorashada markii xaqiiqa raadin lasoo diray in xukuumaddu iyo jihooyin kale, dowladda Itoobiyaba dheh, ay diyaariyeen ONLF, new ONLF wax la yidhaahdo, oo ay sameeyeen goob doorasho kasta iyo meel kastoo la baadhahayay in la xubno calanka ONLF intii la huwiyey la yidhi taga meeshaas baaritaanka intayna qolyihii kala imanin, waxaa samaysaa idinku warbixinta siiya. Way dhacday, Wardheer bay ka dhacday, Goday bay ka dhacday, waxay ka dhacday Fiiq, waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo, waxay ka dhacday Dhagax Buur, intaasoo meelood bay ka dhacday. Maxaa marka diidahaya haddii maanta calanka ONLF doorashadii saa loogu khaldayo in barrina wiilal intii calanka ONLF la huwiyo in la yidhahdo qori rida oo xabad rida? Ma dan baa inoogu jirta? Dan inoogu jirta anigu aaminsanahay, wayna dhici kartaa oo waxa la qariibsanaya maa haddiiba kursi iyo cod Haddii xataa adu aad weydo, walaalkaa helahayo, saas khaladaadkaas lagu samaynhayo, waxaan aaminsanahay in aynan arrintaasna aynay habboonayn. Intaasoo dhan waxaan ku soo gebagabaynhayaa ururka ONLF wuxuu diyaar u yahay taladiinna, wuxuu diyaar u yahay oon horaanna diyaar u ahayn oon kala hadalay in iyada oon doorashadaba la gaadhin, war waxseen iskula meel dhignaa guddigii wadahadallada iyo qodob ka mid u ahaa, innagoo doorashadaba gaadhin, nidaam nabadgelyo oon doorashada ku gaadhno oo ama aan wax ku wada qaybsanno ama la idinkaba hadho oo idinkuna damaanadqaad kale aad bixisaan ma heli kartaa? Waxaan ka hor markii ka horraysay dhacday xataa war qodob miyaan idiin daynaa, miyaan tartannaa, miya waxbaan qaybsannaa, wax kasta oo ururka ONLF ayna tanaasul u samaynin dalkooda iyo dadkoodii. Uma malaynhayo in nin haddee intaas oo soo sameeyey naftihurida inuu waxa aad idinku ka codsataan uu samayn waayahayo. Dalkeennu nabad buu ku jiraa. Nabadaan annagu waxaan aaminsannahay in aanu qaybta u weynnahay. Waa annagaa wada keennay, melil idinkaa keenay, annagaa keennay, kuwa kalaa keenay, xukuumadda laftigeeda qayb keenay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan qayb weyn ku leenahay. Maxaa yeelay dadkeenna waxaa lagu dhibahayay qoriba bannaanka ka dhacaya, qorigii oo nabadgelye ahaan dhiibnay. Marka ma waxaad raalli ka noqon karaa qorigii aan annagu dhiibnay een qoray een gacantayda nambarkiisa ku qoraayey garab cas intaan geynay in annagii laygu waxyeeleeyo oo laygu diido oo la yidhaahdo oo laygu xidho oo doorashadii laygaga reebo? Yacni waxaa weeye marka qaarkood dee dadku qaar unbaa laga yaabaa inay markaa isku dabeecad mahay wax ka boodaan. Waxaan ku kalsoonnahay hoggaamintanada iyo intannada maanta ururka leen hormuud bay ka yihiinba inay naga go'an tahay inaan nabadgelyada ilaalinno wax kasta ay nagu qaadato. Waxaan in aan wax badan aan dadkanaga iyo dalkanaga u tanaasulno, kursina au ahayn waxaan u soconno. Etoobiya cidina hadda kama hadlayso xaaladda ay ku jirto, in intii la qiimeeyo innaga maxaa dan inoo ah aan idhaahnay ahayd. Waxayga faraha badnaa weliba warqaddu igu qoraa 7 page bay ahayd, mar rabo inaan dib ugu noqdo, laakiin xusuustaydu waa inta ahayd. Aad baad iga raalli noqonaysaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa uun odayaashii baa tihiin awoodda ugu sarreeya ee dalkaa tihiin. Marka xaqa le haddaan laydin duudsiyeyni weeye, haddaan laydin duudsiyeyni awoodda ugu sarraysaa tihiin, awooddiinna isticmaala. Markaad isticmaashaanna annaga noo isticmaala, waxaan ku gardarannahayna noo sheega, haddaan xaq leenahayna noogu hiiliya, haddaanan xaq lahaynna haddee war daalin baa tahay ka joogna dhaha. Xaq baad u leedihin inaan cadhoonno, waxba idinkama galno. Haddaan cadhoonno annagaa cadhoonnay, laakiin idinka xaqii baad ku hadasheen weeye. Marka deegaankeennu maanta meel fiican buu marahayaa, laakiin xaalad adag baa inugu xeersan dalkeenniina ka dhex jirta. Aan aaminsanahayna inaad xallin kartaan haddaa idinku aad u soo istaagtaan, annana aan idiin dhiibanno. Haddii aad ka heshaan walaalaheen xukuumaddeenna iyo dhallinyaradeenna hoggaaminaysa, aad talada iyadana aad ka heshaan. Aad baad mahadsan tihiin.